Ka furan 154 xarumood oo caafimaad oo isugu jira dhakhtar ilaa iyo xarun caafimaad iyo MCH, oo faahfaahintoodana aad ka heli kartaan website-ka wasaaradda caafimaadka. Intee cusbitaala, intee referral-a, intee cusbitaal yara, dhammaan laga heli karo iyo specialistkooda. Sanadkii ka tegay 2020-kii waxa ay siisay adeeg caafimaad cisbitaaladeeda kuwa private-ka iyo kuwa public-ihiba 2.5 malyuun. Haddaynu 4 malyuun nahay, macquul ma aha inay bukeen 2.5 milyan dadkeena inay bukeen, macquul ma aha. Shanta Soomaaliyeed baa u yimid caafimaad halka. Ceelasha biyaha 30-kii sannadood ee aan midowga ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland, oo deynta intaa laga layna sheeganaya 5 point billion ka dollar ee leeyahay Somaliland loo qabtay, leeyahay labadii dowladood midoobay baa wada lahaa. Intii dalkaynu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar maahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo. Waa kuwa beeraha lagu qoday, waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday gobolladoo dhan, iyo 109 daam. Dad kale waxaa la yeelayaa ee fulayaasha ahow, ma waxaad doonaysaa 30-kaa sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceed ahayn ayaa kuu muuqda? Waxay Somaliland haysataa kuma muuqdo. Maalintii aynu soo gallay dalka, shaqaalaha hal qof oo dawlad u shaqaynaya oo mushaaharo ka qaadanaya oo raashin uu cuno ka qaadanaya ma jirin. Waa ogeydeen inta goor inta goora kulba boliis iyo shaqaale la isku dayay ee raashinu la siinayay ee raashinkii loo waayay xitaa. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa ah, halkaa madaxtooyada caawa aynu joogno oo ina Xaaji Ibraahim Cigaalo, ninka aabihiina dalka u taajirsanaysa u taajirsan ah, uu madaxweyne ka yahay, in subax subaxaa kamida uu soo taago waryaahe maanta dee wax xataa dheriga lagu shubo lama hayo waqiyadda haatee, oo intaan magaalada galay nimanka bakhaaradan oo qaarimika nool yihiin aan ka soo guro wax lacag ma haye madaxtooyada la keenaya, oo yidhi intay u baahan tahay qaada annagaa wadayne, oy caawa nool yihiin kuwa xoolada saa u bixinaya. Shaqaalaha dowladdu maanta waa 20,800 haba yaraato, waa danteenna. Mushahaaro alaydhaa waa shaqaale ma qaataan. Kan 60-ka sano shaqaynayey iyo ka dhalinyarada maanta inuu nolol dhista doonaya shaqadu shaqeeya iyo kuwa caawa dhan halkaa ka heesayay mushaaharo ku filan ma qaataan, laakiin waa naftooda hurayaal. Waxaanay sugayaan dalkooda oo horuu mara oo ay taariikhda ku galaan oo ugu adkaysanayaan waxa yaray qaataan dalkooda si daacad inuu shaqeeyaan, hadduu ciidan yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu macallin yahay. Sidaasuu maana dal lagu dhisi karaa dadkooda naftooda ay u huraan. Waxaan idiin sheegay oo taariikhdu qortay in 93-kii madaxtooyada arooreysa soo taagay iyadoo oon lahayn wax lagu kariyo. Maanta Ilaahay mahadi, miisaaniyadda dalkeena waxay maraysaa 2.1, 2 trilyan 101 bilyan 500 milyan oo Somaliland oo 300 iyo dheeraad milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aan cidinagu caawin ee ah lacagta ay bixiyeen muwaadiniinta Somaliland ee cashuur bixiyaasha.